Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daroonta Bayraktar ee Jubbaland ay sheegaysa inay qabsatay iyo ciidamada Ruushka sida ay kusoo kaxeeyeen Bashaar al Asad iyo ha ii dambeysa hal mar waan ka hadli doonaa, laakiin yani video aan daawaday ayaan run ahaantii dareemayaa xanuunkiisa iyo rafaadka dhibaatada lagu qabtay ama ku dhacday reer, maxaan ku dhahay, Suuriya. Meelaan ka bilaw run ahaantii ma aqaan, aadan u qiiraysanahay. Bal video waan ila daawada. Intaanan idin shidinna aan idin sheego horta muxuu yahay. Macnaha waad la socotaan, xabsiyada Suuriya ayaa sidaa loo baaraya, kan baar, kan baar, kan baar, kan baar. Mid ka mid ah xabsiyada sirta ah ee aadka aad ku adag tahay in la ogaado ayay ayadoo CNN ay live ku jirto, wariyadeeda ay hadlayso, ayaa dagaalyahanada waxay dabcan baarayaan, maxaan ku dhahay, qolka ka ilan waa la helay, xabsi sir ah la helay. Kadib qol ay jabiyeen, markaase waxay u tagayaan kubeerto weyn oo meesha ku duduuban oo kale. Markaas ayagoo baqaya, qorigana saa u haysta, ayay waxay u tagayaan inay ka furaan. Markuu saa uga furo, qofaaba ku dhex jira kubeertadii oo yacnihi hurda, xataa wuu kusoo kici waayey albaabkii la jabinayay iyo inta ay qaylada dhacaysay iyo wuu kusoo kici waayey. Almuhim, qofkan marka raggan dagaalyahanada ka midka mucaaradka ah ee Bashaar Asad riday ma oga qofkan qofka uu yahay. CNN live ay ku jirtaa, video waa la duubaya, ogow. Waxaa dhacaysa marka waa maxay? Gadaal oga sikana asoo qoriga ku haya. Ninkii hurduga kasoo kaco, waxba lama socdaba, gacmaha kor u taagaya, wuxuu leeyahay: "War maxaa aniga Xamsi iga soo wadeerkada?" Yani wuu naxsan yahay in Bashaar la riday iyo ciddii ciqaabaysay meeshan ku haysay inay fakatay iyo waxba kama oga. Macnaha xaaladda hal mar ila fiirsada marka. Cafan, aan kusoo celiyo hal mar, weliba aan weyneeyo. Wuu soo kiciyey. Madani aan wuxuu leeyahay, Xamse iga keeneen Xims.
Okay, you're okay.
Yo, okay ay leedahay naagta CNN.
You're okay.
Okay aa tahay. Madaxuu ka dhunkaday.
Have any water? Water.
Biyo, biyo leeyahay, maya.
Mike.
Maya.
Mike, Mike, Mike.
Biyo dalbanaya.
It's water. It's water. Okay. Okay.
It's okay leedahay, macnaha waxba kuguma dhacayaan oo kale. Ka waran marna waa naxay ninkan oo kuwii maalin walba cadaabaya ayuu u malaynayaa ilaa adduunkay ka qariyeen, waxba ma oga, lama socdo in nafsadiisa badbaaday oo raggan u yimaadeen inay isaga badbaadeen, maba ogaba. Markuu ogaado se farxadda, boodboodka, yacni ilinta waad yaabaysaa. Bal ka waran ninkan hadda weli lama wareysan imise sano meesha ku jiray iyo imise bilood, lama oga, laakiin wallahi waan la qiirooday. Xataa lama socdo imisa hadda weli ku jirta. Ilaa hadda waxaa la raadinaya kumanaan, maahan boqolaal, kumanaan waxaa la raadinayaa rafaadka ay dhibaatada ku jiray xabsiyada Syria. Ka waramidooda waxay u baahan tahay maalmo, isbuucyo, bilo, laakiin marba wixii un adigana taabta oo aan u aragno inaan munaasib inaan soo gudbino ayaan soo gudbinaynaa, sida kan iyo kuwa hore usoo gudbinay, kuwa kale insha Allah taala aan soo gudbin doono. Ninkiyo bicbaa waa kaasa.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, waxaan u gudbaynaa ninkii Xaafid Asad ahaa sawirkiisa, ama sawirkiisa maahan, adi waa sanamkiisa inta lasoo jabiyey ayay waxay ku tuureen meesha qashin qubka ah. Arrintan wax weyn oo casharaha ku jira. Dictatorada, dadka jujuuba, yani inta yar muddada xataa ha fogaato, 50 sano, 53 sano maalan, meelahaasay haysteen hadda ayaga. Wardada 100 sano dad ku sallidan kadib maxaa dhaca? Saasaa loo tuuraa qashinka iyo macnaha waxaa lagu ridaa meelahaas oo kale. Dadka qulubtooda la kasbadaa. Dad yani madaxda waa inay ogaadaan, cid walba oo siyaasi ah waa inaad ogaataa, jujuubid iyo hirig iyo cidna kuma haysan kartid. Waa kaas ah, u fiirso. Ayib, Bloomberg waxay warinaysaa akhbaaraad cusub oo degdeg ah, la yaab leh. Ruushku waxay leeyihin horta waxaan baaraynaa siday wax u dhaceen, istikhbaaraadkeena sababta u fashilmay oo loo ogaan waayey thawradan ama dagaalyahanadan sidaa usoo yaacaya oo dardarta ku socda, sababtay ogaan horta baarida ku samaynayna. Kow, labo, Bashaar Al Asad wuxuu ka soo dhoofay, ma ahan macnaha yani gurigiisa iyo madaarka ama aliboorka Dimashq, la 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 la, waxaa la geeyey oo loo waday si siri ah weliba oo qarsan lagu waday gaari qafilan. Akhbaaraad taasay sheegayaan. Qaarna waxay leeyihin laa, helicoptera lagu waday. Sidaasoo kale raadaarka Suuriya oo dhan ayaa waxay damiyeen Ruushka, diyaaradaha soo maraaya iyo kuwa xataa jawaasiista iyo kada iyo dhammaan way ka damiyeen qab. Almuhim, waxay geeyeen meeshii xaradii ciidamada ee Ruushka ay lahaayeen, Ximiimiin may ahayd, saasaan filayaa. Almuhim, ayay geeyeen asagii familkiisa. Kadibna diyaarad khaas ah Ruushka ay leeyihiin ayay meesha kaga qaadeen. Sida akhbaarta ay warinayso, waxaa dabcan Asad la socday isagii iyo familkiisa, laakiin nacam, akhbaaraad waxay sheegayeen ugu yaraan 100 boorso oo kala duwan oo xamuul ah oo laga shakisan yahay inay bilyano ku jiraan, bilyano haddii lacag dollar oo kaash ah laga hadlayaa, dahab ayaa laga hadlayaa, culeyskooda oo la rarayay ugu yaraan 6 saac, 7 saacadood ayaa lasoo warinayaa in ay diyaaradda qaaday. Waa akhbaaraadka cusub ee la yaab kale. Ruushka waxay leeyihiin dabcan Asad annagaa wadnay, Ruushka uu joogaa, wuu nabad qabaa, cid aan u dhiibayno iyo cid soo dacweyn doonto oo aan dhihi doonaa iyo naga qabta ma jiri doonto, kusii tashta. Maxaa kolley ninkan hadda maadaama intaa hanti uu la taga meesha horena hanti badan oo ugu lahaa, waa Ruushka waxyaalaha lagu dabcan aada amaana waxaa ka mid tahay si walba. Hadda waa sida ogow, Ruushka waa lagu amaanaa, xataa reer galbeedka ku amaana. Yacni haddaad heshiis la gasho Ruushka waad isku dhimanaysaan, ma ahane kaagama baxayaan, sida reer galbeedka iyo Maraykanka oo kale ma ahana lagu leeyahay. Ogow, hadalkayga maan waxaa caddaynaya arrintaasi khubaro Maraykan ah. Waxay leeyihiin annaga reer Maraykan haddaan nahay siyaasad saaxiib joogta ma lahanaan aaminsannahay. Kii shalina la socday maanta waan macnaha qalayna, haddaan doonno waan tuuraynaa, imisaa yani ku sameyna Xusni Mubaarak garabkoodan ka baxnaa. Ama waxay leeyihiin Ruushka wuxuu nagaga khatarsan yahay way la dhintaan hadday hal mar heshiis gashaan. Wabillahi towfiiq, waa is qaadateen, waa israacdeen, waa isa dhimanaysaan oo maahan ma kala haraysaan. Tii hadda wadaan. Marka maxkamad xataa waxay leeyihin cid aan u dhibayna ma lahan, waxaas mana aqbalno. Ayib, halkaas markaan aga tago arrinta Jubbaland iyo dowladda wixii ka dhex dhacay, ceebtii ciidamadii dowladda, run ahaantii arrintii xumeed aadkii aadka u xumeed dhacday, Dulmidiid Clipsan aga soo hadlay, faahfaahinta halkaasaad ka raadsanaysaa. Laakiin waxaan la yaabay drones ayaa hee qabanay ay leeyihiin. Arrintan ciddii sheegtay kule ma dhaafto, laakiin hal mar aan
Wax kasta oo khasaare naf iyo maal meesha ka dhacay, mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Intaas waa intaas. Sidoo kale waxaan haynaa daroontii maanta lagu soo weeraray ciidanka ee dagaalka ka qayb qaadatay, gacantaan ku haynaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wiilasha walaaladeen ah.
Arrintaasi aad iyo aadan ula yaabay. Drone hadday isticmaalayso dowladda Soomaaliya, ma inay ku duqaysay rabtay ciidamadaasi Soomaaliyeed? Taasoo run ahaantii aad iyo aad iyo aad dabcan qalad u ah. Raggan waxay isku hayan waa siyaasad. Waxaa la og yahay ereyada say wax u dhaceen iyo ciidamadii yaraa ee la geeyey dowladda inaynan kumanaankan marnaba, yani caqli ma ahan, macquul ma ahan. Meelaad og tahay cid kaa xoog badan ay joogto, 100 ciidanaan diyaarad ku guraaya, meeshaan geynayaa, dronekaasaan isku haleynaya, macquul ma ahan. Almuhim, Siday ahaataba, mowqifkayga maxaan ka arkaa ama sideen u arkaa, Dulmidiid Clips aan kusoo gudbiyaa inta badan, internet waan ku sheegaa, lakin hadda faahfaahinta kama gaarayne. Say ahaataba, nasiib daraa dhacday, waxaan aad uga xumahaa dhacay. Idab darada iyo isqaadqaadka isdoorashada Axmed Madoobe oo wadana waa inay xad lahaataa 100%. Hore waan u sheegay, waan ku celinayaa, macquul ma ahan. Meesha boqor ma joogo, cid boqor ka dhigatana ma lahan, cid dooratana ma lahan. In madaxweyne walba uu kusoo taagnaadana waa qalad jira jiray inuunan jirin ay tahay. Halkaasna aga baxaya. Fadlan, arrimaha markaan ka hadlayno, Soomaalideenna waxaan wax ku miisaanaa in badanoo naga mid ah, macnaha doorbinaha qabyaalada iyo qurunka iyo qashinka iyo war ka weynow. In badan dhalinyarada waxaan kula taliyaa: war walaalayaalow, war qabiil muxuu kuu taray? Bal ii sheeg, muxuu kuu taray? Muxuu kuu tarayaa? Ma wax buu ku soo baray? Ma reeruu kuu biilaa? Ma bil walbo lacag ku siiyaa? Ma noloshaado? Yani caqli isu yeela. Dhalinyarada weli qabyaalad iyo qashin alla daba taaganya. War ka taga, waxaas waa qoranay rasuulka hor u yiri. Almuhim, qalad weyn ayay dowladdeena gashay, qaladkiina uu aad aragtaan macnihii wixii ka dhashay. Siday ahaataba, droonkan arrin la yaab leh, macnaha gacan ammaan kuma jirin miya? Droon see loo adeegsadaa? Haddii la adeegsanayose, ma meel la hubo in dabcan khasaaro uu ka dhici doono? Ilan arrintan shirqoolay ahayd, saan hore u sheegay oo dulmiyada kalibs uu sheegay. Ciidamada dowlad meesha waa lagu shirqoolay, dowladdaana ku shirqooshay ayadoo og inay geerigo' ay tahay. Say ahaataba, almuhim, halkaasaan kusoo gabagabeynaya, laakiin nasiib darro weeyaan se wax u dhaceen dhammaan 100%. Daroonaan qabsaday, laakiin ilaa haddee tan waa yaabana, waa iga daadegi laada. Kolley ciddii sheegta ma dhaafto. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 00252614405 588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.